Mooshinka marka la qabanayo waa inuu waafaqsanaadaa dastuurka iyo xeer hoosaad. Waa ka hor imaanaya, waa si cad uga hor imaanaya. Saa daraaddeed lama qaban karo. Haddaa qabto dembiila noqonaya, haddaa ma qabto.
Xildhibaankii xilka lumiyey, xildhibaankeena hore Abiib, waxay yidhaahdeen oo kursigiisa ka tagay inaa mooshinkiisa qabanaysaa. Lix xildhibaan ayaa kuraas banaysay. Qodobka 59aad si waafaqsan xilku isku waayey, asigaa ka tagay. Taas aniga doodanta iga furan in sharci loo mari karo ma jirto, oo wax kastana sharcigaa ka weyn. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa in ajendaha la ansaxiyo. Daahirow, Daahir, fadhiiso.
Baarlamaanka waxaa ka dhacay runtii waxaana caadi ahayn. Xaquuqdii xildhibaanka ee ahayd inuu mooshin keeni karo, inuu ajendaha wax ka bedeli karo, in muxuu ahaay soo jeedin samayn karo, intaba waa nagala maanacay. Waxaa naga maanacay oo xaquuqdaas naga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in baarlamaanka furmi waayo. Waxaa ka dhashay in guddoomiyihii baarlamaanka mooshinkiisa laga bilaabo ee baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne, baarlamaankan baarlamaankaaga waaye oo adiga ku doortay. Mana doonaayo in maanta wax aanan sharci ahayn uu ku dhaqmo. Waayo haddii waxaan sharci ahayn baarlamaanka uu ku dhaqmo, doorashadaadii ayaa waxaa noqonaysa sharci dar. Sidaa daraaddeed waxaan kaa rabnaa inaad baarlamaanka garab istaagtid. Annaga aadamadooba ma gardaraysan. Waxaan u marnay, waxaan siinay muxuu ahay digniinaan siinay 106 xildhibaan aan ku qornay oo ku saabsan qaabka baarlamaankaas u wado. 106 xildhibaanaa soo saxeexday petition oo Aadan ku socdo. Wuu naga diiday, waa dhegaysan waaye. Waxaan soo qornay ajandaha maanta in lagu soo diro inaan ka doodno arrintii Abiib, Doctor Abiib, in muxuu ahay annaga Abiib ma difaacayno, laakiin ruulka iyo sharciga loo maraayo ayaan difaacaynaa. Sharciga loo maraayo waxaa weeye qodobka 9aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka. Wuxuu leeyahay muxuu ahay farqadiisa shanaad weliba wuxuu leeyahay markii xasanadda laga qaadayo xubin baarlamaanka ka tirsan, saddex meelood laba meel ayaa ka qaadi karta. Aniga ma qorin, annaga kuma qorin. Waa xeer hoosaadkii sharciga labaad ee dalka dastuurka ka sokow, waa xeer hoosaadka baarlamaanka ee golaha shacabka.
Waxaan maanta keennay mooshin aan ku difaacayno xuquuqda xildhibaanka Soomaaliga ah ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose ee golaha shacabka. Waxaanu u gudbinay guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaano badan oo 30 ka badan ayaa mooshinkaa saxiixay. Waxaan guddoomiyaha ka codsannay, mooshinkayguna ahaa in arrintii uu qoray waraaqdii xafiistiisa ka soo baxday ee sharci darrada ahayd ee uu xuquuqdiisii raba inuu ku laalo xildhibaan Cabdulaahi Abiib, ayaannu nidhi baarlamaanka weyngee ha laga doodo, xaq uma lihid. Guddoomiye Aadan Madoobe waa diiday. Annaguna baarlamaanka maanta waxa weeye waa diidnay inuu furmo. Aadan Madoobe xaq uma leh, nama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanaddiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.
Waxaan ku dhaarannay magaca Ilaahay. Waxaan u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaan ku dhaarannay, waxaan qaadanay dastuurka iyo xeerarka u yaalla dalka inaan qaadano. Guddoomiyahu wuxuu jabiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka, waxa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado, xilka eegistiiba eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay keenaan ay u soo bandhigaan general assemblyga, dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi baanka kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxa kahor Xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayey, annaga waxaanu haynaa sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadane rajistarka aan saxeexin in ganaaxo. 2 bilood baa la eriyey xildhibaan Xasan. Annagu ma nugoyn haddaanay guddiga xeeroosaadka. Waxaan u sheegay, aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey, markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hogaamiya ayaa ka mid ah. Markay ka doodeen arrinta, guddoomiyu wuxuu yidhi anigubay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay la isku qabanayo, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya la caayaa, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay la isku qabanayo dalkeenna oo anad wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegay, maxaa been abuurka loo soo xiri waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaaliya oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadku ka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay.
Mooshinka wuxuu ku saabsanaa guddoonka loo geeyey ee uu soo diiday procedureka ha la waafajiyo, xeeroosaadka ha la waafajiyo, ha la waafajiyo shuruucda keliya iyo maya ma waafajinayo. Intaasuu ku saabsanaa. Shuruucda dalkana in loo hoggaansamo waa midii gacanta loo saaray kitaabka keliya. Ma aha in Abiib la difaacayo, Abiib la difaacayo. Abiib ku tegey wuu ku tegey, wixii sharci darra uu sameeyena waa lagula xisaabtami. Laakiin waxa ay yaalla meesha waxa weeye procedureka uu ku baxaayo yaa iskale, waa qaabkee, waa noocee, halka ay ka qurunteen sartu waa halkaa. Marka in maalin walba un guddi intii loo saaro ama shaksi warqad uu qoro oo sidaa ay sidaasaan yeelay ama sidaasaan rabaa inuu iska yidhaahdo sax maaha. Dalka xaaladdu ku jira iyo siduu ku jirana waan ognahay. Marka waan ka diidnay, mana dhacayso baarlamaankaas inuu ku sii shaqeeyo xeer hoosaad iyo dastuurka oo lagu tumanayo maalin walba ay taagan tahay. Marka waxa dhabta loo soo noqonayana waxa weeye in xeerka loo hoggaansamo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.